Madaxda ismaamulada dalkani Kenya ayaa ka cabanaya qarash la'aan, iyagoo muddo 4 bilood aan wax mushaara ka helin dowladda dhexe ee dalkani Kenya. Haddaba war arrinkaa ku aadan waxaa inoo diyaariyay waryahayaga Cabdi Axmed.
Qaar ka mid ah barasaabyada dalkani ka taliyo ayaa haatan waxay adeegsanayeen lacaga canshuurta laga aruuriyey ee gobolka ay ka taliyaan. Arrintan waxaa keentay markii dowladda dhexe muddo 4 bilood ah ay lacag ka waayeen, inkastoo qaar ka mid ah maamuladaasi ay masruuf ka heleen dowladda dhexe. Tan iyo intii ay doorashada dalkani socotay iyo wixii kasii horeeyeyba ayaa lagu soo rogay maamul goboleedyada wax lagu tilmaami karo cunaqabatayn. Qaar ka mid ah khubarada siyaasadda dalkani ka hadla ayaa waxay ku eedeeyeen tan inay dowladda ka xanibaysay adeega masruufahaasi maamulada mucaaradka. Intii ay ololaha doorashada socotay ayaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta eedeymo u soo jeediyey garabka mucaaradka ee NASA, waxa uuna sheegay in hoosudhaca ololaha NASA ay keentay qarashkoo ku yaraaday. Ilaa haatan 19 maamul goboleed ayaa qaarkood lacag ka helay dowladda dhexe, halka ay 28na weli ay wax la'yihiin.